Ani iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar. Laba qofaana kala waday, laakiin hal qofaa noo soo wada saaray viisada, laakiin laba qofaana kala waday. Qof walba qof ayaa waday oo calaashaan markii oo Russia laga degaayo eelaboorka qofaa joogo, qof walbaba qofuu kugu xiraa si eelaboorka lagaaga soo doono. Marka niyo
Mudaa fuulay.
Koola isoo galo, koola isoo galo, mii maqashaa?
Ah.
Marka niyo markii Russia aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waa wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safaray gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefonay ka wada xiriiri jirnay aniga iyada. Halkaas mar eelaboorka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay kasoo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee kasoo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shugri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux kudhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay oo ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power bangi iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon usoo gaday iyo power bangi. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bangiya u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la garo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bangiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofki intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii muqalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo. Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaasina u dhiibay, qurux kudhiglana waa u sheegay. Maama Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkaa kusoo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo. Waa markii kaamka lee geeyey. Kadib markii kaamka lee geeyey, aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe telefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalnay. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadeyso. Latviya markay aadaysayna kole dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeedaa la ii sheegay inay murgacatay, kadibna oo muqalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geenaa, adiga intii igu sug. Markii uu usoo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyagaa haayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa. Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofkaa telefoon ku dhiibto maxaa la magaciisa?
Niyo wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hasho telefoonka ka qaban weyso ood caawi weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Haye maama, ma wada hadasheen mise uu ku caawi waayo?
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga marka meesha Meesha Aniga asaga aan hadalnay gabadha markaas
Istakfirullah. Istakfirullah, hooyo. Hooyo. Maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo. Horta ukaadi, ukaadi hooyo macaan, ukaadi, ukaadi. Anigii adigii qurux kudhiigile maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib? Adigoo Ilaahay ka cabsanaa, garbaaga malaa'igaa saaranay.
Maxaa oo Daahir Cali
Maya, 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 horta su-aashaa ku weydiiyey iga jawaab. Anigii iyo adigii qurux kudhiigile kol intaan soo wada kornay ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahda gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Anagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii qurux kudhiigile, adigoo Ilaahay ka cabsanayo?
Maxaan ku wada hadalnahay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo, annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintan waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayey waaye, bal annagaa xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Markale isku keen dambeysa anigii adigii qurux ku dhigla kool aan wada saarneen ma ka wada hadalna? Adigoo Ilaahay ka cabsana, garbaaga malaa'iga saaran, qof walba godaa la geynaa.
Garbay malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga saa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay?
Okay, sukee marka, sug, sug, sug.
Sug, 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 sug.
Baabajey, hooyada ha hadasho markaa.
Aan dhameeyo horta, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa kusoo qabtay. Bal fiir, lama dulmiga lama rabo moogta.
Sax waaye,
Ani waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabadha dhuntay ani walaasheeya ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in laygaga dhigaan diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Ma fahamtay? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysidna baabajeeyaa ogaay ee saas ay eeda tahayna waa qaadanaa, koley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Baabajey see ku dhihi kartaa Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena?
Aad wax qabsan kara maba
Maya.
Daahir, qof ii dejiye hal mar, qof ii dejiye.
Tan oo Lithuania qofka la waayo, Daare Calasow, qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla waxba ka qaban karinba, anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lithuania qofka haddoo galo, anaga wiilaa hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamka asla joognay, dhinacan Lithuania oo aaday, ilaa iyo hadda waa la'ya, nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno, Belarus ku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lithuania qofkii galo, Daare Calasow, waxaa waa aad ay u adag tahay meelahan kala ahaa.
Ay dareemayso haddaa la dareemi weysiin weji malihidin. Runaan ka wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.